Xildhibaanada Soomaaliyeed rajada ay leeyihiin waa alle mahadi. Horta nasiib wanaag, baarlamaankii weli wuu jiraa. Baarlamaanadan hadda jiro, aniga waxaan ka mid ahaa 16 sano xildhibaan soo ahaa kumeelgaaradii. Kan waa federaal, go'aankiisa masiibiga ah asagaa u madax bannaan. Sidii kumeelgaarkii loo faragashan jiray, beel caalam hadday noqoto iyo haddii qof kale uu noqdo, wixii xadguduba oo dalka Soomaaliya, aayaha Soomaaliya faraha ka baxaya, go'aanka ugu dambeeya waxaa xaq u leh golaha shacabka uu dastuurka u qoraya. Marka maadaama foolxumadan ay socoto, waxyaalo aan la eegi karin ee qarannimadii lagu daalay oo dhibaatadii maanta Soomaaliya waxay soo martayna la ogyahay, haddana meeshay taagan tahay loo jeedo, cidda isku dayaysa masiirka ummadda Soomaaliya inay shandadaha ku qaataan ama ay gorgortan meelaha la taagan yihiin, marna u dulqaadan maayo. Ummaddaas Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada soo dilootay samata bixintoodan u taagannahay, insha Allah. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa Soomaaliya inaysan iib ahayn, ilaan gorgortan laba qofna aysan u xirnaan karin. Hadafkeena ugu weyna ay tahay shuruucdii shalay lagu heshiiyey baarlamaanka. Annagoo waxaan ansaxsanay baarlamaanka haddaan nahay qof iyo cod, waxaan fiirinay maamul goboleedyada isriiriixan danta gaarka lahaa ee madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tanaasulaadda u sameeyey ayuu gorgortan uu naga geliyey. Waxaan ku aamusnay anagoo sharci qodobo la bedelay xataa aysan jirin masiirka ummadda. Madaxweynaha maadaama uu tanasulay ee tixgeliya soomaalinimada ka xigsada constitutionka waqtigeeday leedahay doorashada qof iyo cod baan meel u dhiganay. Tii waa fashilantay, way socon weysay. Hadday socon weysay, waxaa dib loogu noqonayaa Soomaalina maanta ay kaga samata bixi kartaa gacanta dadka iyo gorgortanka shindadaha lagu wado qof iyo cod, in madaxweynaha waddanka hadda kadib imaanayana ay shacbiyadda keenaan, hooshii shacbiyadda dib loogu celiyo, shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaana ay u istaagaan ayna u ololeeyaan in shacabka intaan kale waa isku adkaatay shacabka in gacantooda la geliyo. Door baarlamaan waa waxa dunida isu keena ama sharciga ka jira Soomaaliya waa baarlamaanka la hubowa. Maxaa dhacay? Maba demi karaba hadda odaynimo iyo dad dan gaar kala wato oo dowlado kale ka turjumayo. Hadduu madaxweynaheenii uu dulqaad badan uu samaynayo oo xeerinayo oo bal shuruucdii waddanka bal nimankan aan qanciyo ouna yiraan u hakana mooye, lagama yaabo sharci inuu duugoobo ama uu aasmo. Waa constitution waxauna siiyey, waa sharci, waa inta ummadda Soomaaliyeedna maanta annagaa mas'uul ka ah. U dulqaadan mayno in god lagu rido, u dulqaadan mayno in shandad lagu wado. Nihaaya organiga hadda, macnaha go'aanka annaga hadda golaha shacabka uu qaatay, siday u badan yihiin dad wax la qabo waa laga yaabaa shandadaha dadka wato, laakiin annaga Soomaaliya iib ma aha. Xildhibaanada baarlamaanka wax alla wixii ku habboon sharciga oo Soomaaliya maanta lagu samato bixinayo. Ujeeddada muddo kordhintaan kuu sheegaya, qolooyinkan waxay rabaan hadda annaga aan caqabadaha nuga weliba beesha caalamka dadka isku sheegay ee na dilay ee hantida Soomaaliya lagu leeyahay iyo dhibaatada weligood ayaga ay cuni jireenoo dhagaha aad ka maqashaan intaasoo malaayiin Soomaali xilligan kumeelgaarka ahayn baa Soomaaliya loo ogolaaday ay cuni jireenoo na dilay oo 30-ka sano dhulka nala galay, ee haddana isku dayay inayna baabi'iyaan dadka ay soo diborogaraamiyeen iyo ayagaba, in gaashaanka loo daruuriyo shuruucdin oo u daruuriyo. 2 sano ayaan rajaynaynaa inaan ku darsano. Runtaan kuu sheegaa, ku darsiga labada sano waa 24 bilood, 24 bilood oo soomaalinimadaada godka ay ku dhacayso. Qof walboo mubaadil Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda meel walba uu joogo inuu difaaco u ololeeyo gacanta shandadaha dadka ku wata iyo shanta qof oo dadka gumaysanaysa lagaga xoroobayo. Gobonimo doon waa tan, waa xaq u dirir, waa tii lagu xoroobi lahaa. In ay dhacdo constitutionkii qof iyo cod baa la soo celinaya, weliba ahaa 17-da degmo Muqdisho dhexdeeda ka dhacaya. Aragtidayda waa wax go'aana ma aha. Baaqaygan beesha caalamka way qaldan tahay, sharciga adduunka u yaalla ha dhowrto. Annaga 60-kii xornimo qaadanay, dadana federaal baan nahay, dad madax bannaan baan nahay, nooma yeerin karto. Aayaha Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaaliya ka tashanaysa. Labada qof oo shandadaha dowladaha kale ee 30-ka sano godka na geliyey ee mar walba u soo meerinayan, waxaan leenahay ka waantow, Soomaali baa tihiin, Soomaalidiina soo raaca. Never ever, lagama yaabo marna inaan u hakano, taas ma dhacayso in Soomaaliya. Weliba waxaan oga faa'iidaysanayaa maanta hadalkiina dhallinyarada da'da yaroo 30-ka sano godka lagu hayay ee qabiilada lagu qaldayo shalay dhibaatada inay ka waantoobaan, hooyooyinka inay ka waantoobaan, mubaadil Soomaaliyeed meel walbuu joogo soomaalinimada iyo mustaqbalkooda in gacantooda lagu celiyo, inay u dagaalamaan, ay u xoroobaan. Annagana waa u wadnaa waxa dadka dhibaatadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyneheyna maanta ay ugu dhacayso Soomaali inuu xoreeyo. Wuxuu yahayna waa lais ogyahay, waana loo jeedaa wuxuu qabtay iyo wuxuu ku socdo.
Dadna waxay leeyihiin haddaan UAC iyo SSDF iyo ururadii jaabadihii samayna. Soomaaliya maskaxdeeda dib ha u noqoto, kii u ran ha raacdo. Annaga Soomaalinimaan rabnaa, Soomaalinimada ha soo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.